Marka lama qaadan.
Lama qaadanin weli xaqiisa, laakiin waxay reerku bixiyeen xabaalo qodki.
Halkani waa xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka taagan sheeko la yaab leh oo dadka qaarkii u qaadawaa iyo fajax ku noqotay. Sheekadan ka hadlaynaa waa sheekada Cabdirasaaq Ilkacase oo 9 bilood iyo 4 casho ka hor lagu aasay xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, kaasi oo se ay qoyskiisa ii sheegeen uu gaadhi booyadii jiidhay, islamarkaasina laga heshiiyey diyadiisii, loona ballansanaa in 3 casho kadib diyadiisii ama magtiisiiba la kala qaato. Xalay ayaa goor habeenimaha Cabdirasaaq halkan yimi oo uu xaafadooda yimi. Arrintaasi ayaa waxay fajax iyo amakaa ku noqotay qoyskii iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee xaafadani ku nool. Haddaba sheekadan iyo siday u dhacday bal ayaanu ka waraysan doonaa qoyska, waxaana barbarkayga taagan Ruweyda oo ka mid ah qoyska Cabdirasaaq. In walaal soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Bal magacaaga igu bilow.
Magacayga walaa Ruweyde Yaasiin Ismaaciil baa laydhahaa.
In Cabdirasaaq ma walaalaati?
Walaa maya, waxa weeyaan ahay dumaashidii.
Dumaashidii baa tahay. Bal sheekada Cabdirasaaq nooga waran.
Walaa sheekada Cabdirasaaq kolkii hore waan weynay de nin xanuunsanaya magaalada Hargeysa dhinac kaga jiro buu ahaa. In waxa naloo soo sheegay booyadi inay Halleeya ku jiidhay. Kadibna sidan saa u qabnayna booyadi Halleeya ku jiidhay, in dhakhtarka weyn baanu tagnay. Waxaan sheegnay calaamaduhu inankaygu qabay. Calaamadii baa nalooga baadho, dhakhtarku ka baadhay, waa laga helay. Kadib marxuumkii Ilaahay u naxariistee saasaanu ku aasanay oonu inankayga u qabnay.
Waa la aasay.
Waa la aasay oo 9 bilood iyo 4 habeen baa imika kasoo wareegay.
Waqtigaa la aasay.
Waqtigaa la aasay 9 bilood iyo 4 habeen baa kasoo wareegay inankaan u qabnay inankayagii oo dhakhtarkiiyo dee sharciguba cadeeyey inuu inankaygii yahay. Xalay toban 9-kii iyo 40 mirar baa State Houseka uu soo dhex maray. Inan yaro State Houseka ku dhashay buu ahaa, wax ku bartay, Ilaahay miyirkiisa iyo maankiisa ka qaaday. Kolkii dambe cid wali garanayso kiyo halkaa soo socdaba dadku qaylinayaan baa laygu yiri, "Ruweede, Ruweede, Ilka Casaa xabaashi ka soo baxay." Naxdin de ka xunoo de ka argagax badani ma jirto. Cashaan karinayay, dabbaan dul fadhiyay, waan ku dul dhacayba. Gabadh bay dul fadhida waa iga qabato, xaggaasoo kalean istaagay. Ilaa xalay ilaa saaka gurigaygii walaahi jaam.
Ayuu ahaa.
Haa.
Maxaa jaamgareeyey markaa?
Dee dadka jaamgareeyey naxdin ka xun ma jirtaa. Qofkiini oo dad ku ogeyd inuu dhintay oo qof kaloo u eegaan oo aasanay, kadibna soo baxay, naxdin iyo farxad labadaba de waa loo dhintaa, waad ogtahay. Markaa dadkan dad naxsan kuna faraxsan daraadood baa jaamgareeyey xaafadii oo cid walba leh. Xitaa rag kaloo dee madaxa oo isteeba jooga ayaa noo yimi. Qof waliba qisada waxay ku noqotay argagax iyo yaab ayay ku noqotay.
Adigu markii u horreysad indhaha ka qaatay?
Qof ugu horreeyey xaafaddaa dee reerkiisa ka midoo arkayna anaa ugu horreeyey.
Sidaad maxaa sidaad noqotay markaa?
Wadisoonigan kuri naxdin daraaddeed dabkii baaban ku dul dhacayba markan arkay. Haa, xitaa calaamad kaluu lahaayo, shaar cas buu, garan cas buu xidhnaa iyo surwaal madow. Waa qof xanuunsanaya, meel dhiiriya ayuu dhex gelgelimaystay. Anu qiyaas ahaan saan u qaatay, gebigiisba isagoo wada dhiiriya buu yimi oo dhiirigii de ma soo socdo ma soo lugeynaya, dhiirigii baa walaal ku qalalay. Dadku saa daraaddeed bay uga soo bixinayeen, ay lahaayeen wuxuu ka soo baxay qabrigii, xabaal buu ka soo baxo, dhiiri buu lahaayo, kafa qaar baa lahaa de kafantii baa Abu xidhnaaba oo halkan noogu yimi.
Kolley de waa qof xanuunsanaya, ima waraysateen waxa kuu 9-kaa bilood ku maqnaa?
Haa, waan waraysanay. Annaga dee inagii fajacba nagu taho inankayagii isagoo ahoon arkayno calaamadihii awalba aanu sheeganan da sharciga u sheegnay, ka baadhnay oo eegno, iska hubinay iminkadan laftirkiisa. Hooyana dee iyo walaaliyo eheltoona ilmihiisu kama khaldamo. Oon eegnay ayaan weydiinay, waxaan ku nidhi, "Maxaa walaalayin, xaggaad ku noolayd?" Wuxuu sheegay inuu Berbera joogay, ina cidan baa dadkii waalaa magaalada malaaqa qabtay. Siduu u sheegay, meel baan ku xidhnaa buu yidhi.
Markii walaal laydinku yiri booyad baa jiidhay ee cusbitaalka aad tagteen Ee laydin caddeeyey in xaggaa lagu aasay?
Naloo cadeeyey. Waxaa lagu aasay xabaalaha Xalleeya.
Gaadhigii jiidhay ma la qabtay misoo baxsaday?
May, waa la qabtay. Shaqadaa waxaa qabsatay taraafikada in soo qaaday meydka, talaagada gelisay, soo baahisay Facebook iyo dhulalkaas oo
Qolada markaa jiidhay, maadaamaad inankiinuu qabteen, ma la heshiiseen idinku qoysahaan?
Ma markii hore haa, waa lala heshiiyey. Waqtigii dee xaqiisaba la qaadan lahaa waxaa ka hadhay 3 cisho. 3.
Weli xaqiisa markaa lama qaadan?
Lama qaadanin weli xaqiisa, laakiin waxay reerku bixiyeen xabaalo qodki.
Goormaa loo ballansanaa inay
Loo balansanaa labaad 14-keeda.
Oo 3 cisho naga xigto.
3 cisho naga xigto. 3 cisho ka hor buu markaa imika inankii yimi, annagoo kuna faraxsan, dee naxdinna ay tahay ood adiguba dareemi karaysid.
Bal iminka xaalkiisa caafimaad inaguna waynu galnay oo waa xanuunsanaya, bal dadka uga warbixi.
Wallaahi xaalkiisa caafimaad way adag yihiin, hadda wuu xanuunsanayaa, matag buu wadaa. Dee ummadda islaamka ee muxsiniinta meel kastay ku nool yihiinba walaalkooda muslimka inay dee wixii ay tari karayaan, weliba hooy ahaan iyo hadday tahay goob caafimaad ama goob dadka xanuunsanaya la geeyo lagu dhaqaaleeyo, inay usoo gargaaraan. Walaa Ilaahay baa horta wax gargaara kanana qaadi karaya.
Ruweyday, haddii iminka dad badan oo muxsiniina oo wanaagga jeceli ay daawadaan oo yidhahdaan walaalkaa dhibaataysan ee xanuunsan ee muddadaa rafaadsanaa waanu caawinaynaa, lambar laydinkala soo xidhiiri karo ama wax loogu soo diri karo ma haysaa?
Haa walaa, waan leenahay, inkastoo walaahi habeen horuu tug noo soo dhaco moobilkan WhatsAppka ka isticmaalayay u qaatay, garanaysaa, laakiin waana haysanaa.
Bal u sheeg dadka, haa, lambar haddii
lagala soo xidhiiri karo 4039576.
Ku celi.
4039576.
Maxaa soo baxay magaca?
Aamine Yaasiin Ismaaciil.
Aamine Yaasiin Ismaaciil. Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan Safiya Nuur, waa shaqsigii ugu horreeyey ee Cabdirasaaq indhaha ka qaada. Maama, soo dhowow.
Waan dhaway, maama.
Bal xalay iyose wuxuu dhaceen?
Maama, inanka waan waayay, waan lahay inanka, waxaana lagu ugu dhinto dhimashaan ku tirinaynayba, waan naxnay ama waanaan da filanaynba. Xalay bayna meel inta waxaa ka soo baxay dariiqa mayna meel soo daba yaaceen, "Ilka cas, ilka cas" bay yidhaahdeen. Markaan u qaado dhag u taantaagay, ma garanaysaa, may daba arkay baan daba cararay. Cabdirasaaq waa taa haabii igu yidhi, waa soo kaxeeyey, xaafaddaanu keennay. Hay.
Maxaad ku aqoonsatay inuu Cabdirasaaq ahaa?
Waxaan ku aqoonsan waan arkay badee inama meeryanayeen, Cabdirasaaq ma lahaayeen, anoo hubsanaya dee Cabdirasaaq waa hooyo, ilka casiyagu meel lahaa, ilka casiyagu lahaa, ma yaqaan Cabdirasaaq anaa yaqaanaya dawa. Waxay lahaayeen iyagu ilka casow. Waxaan ku yidhi Cabdirasaaq waa too haabii igu yidhi, inamaraan ku dheedo.
Gurigaad keentay?
Gurigaan keenay, haa.
Markii aad aragtay, markii adigu aad aragtay, maadaama dee 9 bilood ka hor la aasay oo aad geeri ku ogeydeen, maxaa dareenkiina iska bedelay adiga shakhsiyan?
Weyn, wax weyn wallaahi hooyo. Anaan kaa xanuunsanaya, shuban baa igu dhacay iyo madax xanuun. De waan naxay.
U qaadaya bay kugu noqotay.
Wallihii bila uqaawo igu noqotay.
Bal xaafadda iyo dadka xaafaddu sidee arrintan iyagu laftoodu arrintan kedis ugu noqotay?
Wallaahi lamidun bay ahaayeen. Waan naxnay, de waan u qaadan ba weyne. Haye.
Cabdirasaaq, maadaama la yidhi qofkii hore la aasina wuu ekaa, isaga ma hubisan inuu Cabdirasaaq laftiisi yahay?
Isagii, haa, marka sawirka xalayba ee Cabdirasaaq baaba waan garanayaa, marka waan gartay inuu Cabdirasaaq yahay, waa isagii.
Maxamed, bal xalay tolayse wuxuu dhaceen nooga warran.
Sida hadda waxa u dhaceen, xalay wuu lasoo hormaray, dabeetee ilka caso maamoodin anagu. Wuu marka dambe waa loo qaaday waayey. Marka hore waxaa la yidhi waa la aas ilka, marka dambe waxaa la yidhi waa ilka casi laftiisiiba, waa loo qaaday waayeyba. Haye.
Idinka uu qaadan waabay ku noqotay?
Anaga qodobo ay loo taa ah.
Markii dambe aad aqoonsanteen inuu ilka casi yahay, idinka iyo dhalinyaradii kale meesha joogay, bal dareen maxaa iska bedel dareenkiina?
Dee dareega wax fara badan baa iska bedelay. Intii dee daqaalay isaga wax badan baa iska bedelay. Qaar baa madaxii xanuunay, qaar baa caadi ahaa, qaar baa farxad ku dhacday, qaar baa naxdi ku dhacday.
U qaadan waabay arrintu noqotay.
Haa.
Waa Maxamed Andar, MMT.